Soomaali diinta ama hadeerta inteena ku deerti walna shalgaadeen fale tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sunoo hore aan sheegnay, Soomaaliya mahayna wadan adduunyada ku go'an mahayna, ma infurnaaytay dibadda iyo infurnaaytay alcaalam alkhaariji, wadamada banaanka iyo iska hirnaayeen. Gaar ahaan cilaaqada inka adag mayla lahaaytay Jasiiratul Carab, wadankan la eraw, deegaankan la eraw, gaar ahaan nafsadiis deegaanada jileen Xijaaz iyo Yemen, labadaas gobol iyo Soomaaliya mayba iska hirnaayeen. Dhinaca kale Soomaaliya ma iska hirnaayeen Ciraaq iyo Shaam iyo Misr. Marka taas daraadiye wal alla walaay Jasiiratul Carab ha ku daahira in Soomaaliya hadeereen oo isku caadi hada jirtay, weli jabaha jara jirtay, haddii umuuro siyaasadeyn, haddii umuuro diinideyn, haddii arrimo dhaqaaleyn, baac mushtarka, markasta arrimo bulshadeyn, kulli markaas bay iska hirnaayeen. Taas daraaddeed markii risaalada Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam ha ku daahirtay ardul jaziira, Jasiiratul Carab, markii ha ku daahirtay gaar ahaan magaalada Maka Almukarama, ku bacdina rasuulka insii hijroodii Madiina Nabawiya, islaamka meelo ku sii faafay, futuuxaadka islaamiga bilaawdeen xilligii Khulafaa Raashidiin, muslimiinta qabsadeen Shaam, Ciraaq, Misr, Faris, waqooyiga Afrika, Tunisia, ilaa laku deero, ilaa ku hega, ilaa antana Suudaan, kor ahaan Armenia, Azerbaijan, caalamka diinta islaamka ka fidi. Wadamana mayba diinta may ka deertay, yani jihaad fi sabiilillaahi wadacwatu ila Allahi macan. Wadamana may bahayanaha islaamnimada may ka deertay can dariiqa dacwa wasilm, nabad iyo dacwo ka deertay. Marka taas daraadiye Soomaaliya xilliyadii inka horreey wadamada islaamnimada deertay ku midata caalamul islaami qeybtan oo dacwada iyo tijaarada iyo noocyadaas diintaha ka deertay ku midata. Taas daraadiye islaamnimada ma deertay fi waqti mubakir, waqti hore, laakiin sacad mahayt. Aqwaal mu'arikhiin, taariikhyahanada hadalladiyo dhammaan su'aalaha aan geeka jeedi doon iska raacsan yihiin ilaa halkan su'aalad: ma Soomaali ama islaamnimada hadeertay mataa iyo raas Carabta waqtaas la iska haysada. Aaraa afar badan jirta, aaraas ma qaadaan afar qool ha qaadaan. Qoolka may baray 120 ilaa madi hijrada markay tahay hadeertii, khiiligii muslimiinta khaliifan hay lan leeyahay Hushaam ibn Cabdilmalik ibn Marwan. Xilligaas yama lan Zayd ibn Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib ibn Ali ibn Hussein ibn Abi Talib la jari, Zayd ibn Muhammad ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib lan leeyahay jari, yaa ma yahay ma iska diyay iyo kacdoon sameeyay in dawla Umawiyad, yani arrin baan markaas ka haystay daraadiyo sirrida dawla islaamiya soo gaamiyay dhiso fadi si marka ma iska dhiyan ahaa dowladdii Bani Umayya iska dhiyan, gaar ahaan laan ka dhijiyahay Hushaam ibn Cabdilmalik oo khaliifka muslimiinta ahay. Dagaalkaas ka jabi usun wal dilay 120 ilaa ma hijrada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Xilligaas markuu dadka atbaacaysa hay ma hanqaxena geeska Afrika hanqaxeen, waa Shiica Zaydiya yoo iyo Soomaali islaamnimada sheena qoolku ere ku bacdina min ahlu sunna ku daba kooyeen, saasa islaamka ka faafi gool ere. Qool ma ereyhan islaamnimada Soomaaliya ma hadeertay fi ahdi rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, xilliga rasuulka noolay ba hadeertay intii muslimiinta inay hijroona ardulxabasha sanadii shanaad hijriyada. Markii muslimiinta in hijroodan yaa ingiliijiyada, afwan, markii muslimiinta in hijroodan ardulxabasha sanadkii shanaad bicithada oo ka toosan 610 ili milaadiyada taqriiban. Rasuulka meel hadiray 611dii la hadiray. Riwaayadaha qaar ma sheegan 610kii la hadiray. Si kasta mayba islaamka ma adduunyada ka daahiray bilowgii qarnigii toddobaad ee milaadiyada yaa islaamka daahiri. Marka warkaasna nimankii Jacfar ibn Abi Daalib say iyo doontiyo dabeel harati, doobo dabeele la kawadaay doonti markuu dabeel hagi hirti, marka meel ilaha ka degi koray Zaylac ayaa ka degan dhere meele beled hayt Jabuuti ma jarna.
Hargeysa ma jarna, Boorama ma jarna, Berbere jarti, laakiin Zaylac ay muddo deganaadeen meela ardul Xabash aan ku baahan boqortooyadii Aksom Najaashi meel aan ku baahan dheere muddadaas rogan dacwa ila lahay faafiyeen. Marka islaamnimada Soomaaliya ma deertay qabla madiinati nabawiya. Qool usun qool kale may baa reeyahaa maxadida, laakiin boqolkii koowaad markii dhammaaday islaamnimada Soomaaliya deertii, boqolkii koowaad markii dhammaaday islaamnimada deertii, waa niman muhaajiriin ah oo shishal ah, ganacsate ah, noocyo noocaas jeeyeen iyo ereys waqti ma gobodo, laakiin hijraad oo ku taban jasiiratul carab ku taban iyo ducaad baahan diinta islaamka meelo geyseen ere aqwaal kale ku sii tir badan jirta. Qolkan ka raajax samay baray fi khilaafati Cabdulmalik ibn Marwan oo khaliifatul muslimiin haay 65 ilaa 86 hijrada rasuulka sala allahu alay wasalam. Lankaasa ciidan culmo fara badan iyo geeska Afrikan dira lere may hogaamiyey lan lere Amiir ibnu Jucshum, Salim ibnu Jucshum lan leera hogaamiyay raayin. Lankaasa bariga xeebo dhinacaas ugu degi su diinta faafi, dadka quraanka bari, sunnada bari, wali haraay qaabka samay lera yaa amiirkaasi yaa faafiye lera. Afartaas qoola jarta, walcilmu cinda Allaahi. Waana maynka daciifsanaha goolka heraw sanadii shanaad nabawiyada nabanimada lagu roog oo muhaajiriintii ardulxabash iyo diinta geysan raayaan kaasa may raayinka daciifsan. Limaada? Dadkaa dad tir yarna haayeen, boqordan diinta la roron haayeen, dad lafaaja tiida meelan waysan haayeen, dad megin raayisna haayeen. Marka ismarkaasna lan oo Aksom injeed, Aksom waa gobolka Tigray ka taal, mandaqatu Tigray injeed in Zaylac hangnagad yan walaara baciidata, laakiin kan ninka may un warka laka jeelan badanyo. Marka taxdiid ahaan taasaa kooban idan maas.
Maasha Allah, eed iyada maasanti diinta ama hadeertii ahayd taasay. Qodob kala dabayaalo oo maadaama qodobkaasanka dambe daciif hayay dadkaasay oo hijrooday ardal xabash ko boqorkii meele xukumaay ankooyan nabadgelyadii iyo anay diintiyo la fokadaayeen wadan ah geesi la ero karo diinta islaamka ay Soomaali hadeersi.
Soomaali ma islaamnimada hageesi yihiin dad in iska jara sida majmac ama sida koox. Dadkan ka muhiimsan waa tujaar, niman baac mushtara oo badeecada wadaan, akhlaaqi iimaan leh, gaar ahaan cafaafka dhowrsashada Ilaahay kama naysadi, ammaana run Ilaahay kama naysadi, aragtida Ilaahay kahanunaa jaraan. Dadkaasi oo ganacsatada ayaan ka horreeyeen maya kahigay diinta Soomaaliya hageysiyihiin dad ducaad ilallaahi ee dar Ilaahay hambahi oo diintun faafisi hambahi oo waqtiyo ha huray si dadka marka diinta fahmaya kumid ahay. May kumid ahay dad hijroodi oonatay abaar ha ku jiroodeen, colaad ha ku jiroodeen, duruuftii waddanka ku nool ha ku noolada waayeen, saas daraadii arlaadan hijroodeen iyo kumid ee dadka oo arlaadan inay diinta islaamnimada sheeni. Hijraadkaas iyada aan tira badan yihiin. May kumid ahaa hijratu Zaydiya, nimanka la raata aan ku hadlaaya dagaalkii Amawiyiinta markii ka jabeen arlaadan waxaan baxeen dhulkan Xamar hadigan la bidaat Xamar magaalo islaamka ku horeeyay, islaamnimada kula islaamnimada ama hore adeegtay. Riwaayadan hore aan taanka roon lahay ma haytay amta islaamnimada Soomaaliyeed anka aansan anka mashhuursan ma iilanka aalay leeray 65 ilaa 85 xilligan noolay lanka leero Cabdimalik ibn Marwan ilaa 80 leeray. Waana maylan kashfi suduul wadaadka kitaabka leero lanka qoray oo leero Sayid Xamdi ibn Sayid lanka leero Xamdi ibn Sayid leero lanka Salim wadaadkaas xamar lama bilaa qabro joolo ku helay Oo tina 108 yani gabraja qornay, tana 130 iyo walaa ka qornay. Marka hijraadkaas hijradan may kumid ah shiicada zaydiyada kumid ah oo Soomaaliya deerti. May koona mid waa hijratul ikhwatu sab'a niman la ero Axsaa, mandiqa sharqiya Sacuudiga ku hijroodeen. Todoba qof walaale ah hijroodeen jirti yoon Xamar hadigan ahlu sunni haayeen. Ahlu sunnada iyo ahlu shiicadan iyo zaman Xamar sadigan markii dambe iska dhiyan dagaala dhammaray, shiicadii gobolada daakhilka lahan ragday. Markaan hijraad kale sunniya ku daba kooyeen. Hijradaas may kumid ah hijratul Jalandiin niman la ero yoona Cumaanka ku hijroodeen jara Jalandiintaasi. Jalandiintan dadka qaar ma aaminsan yihiin inuu yihiin yani si Ustaad Maxamed Xuseen kitaabshii Athaqaafa Alcarabiya warwaaduha fi Somaal useeraw. Dadka qaar jalandiintaas Cumaanka ku hijroodeen in galadii yihiin iyo dadka qaar sheegaan hijratul jalandiin lere qarnigii lamaad ay hijroodeen, Soomaaliya kooyeen, bidaat gobolkan Banaadir lere degan. Taas daraadiya manaa hijraadka badansho maadaama dad ahlu sunna ahaayeen, Ilaahay fadhiya shiicidii idmixlaal wal carabiga lankaas manaa dhilaale may ka dhilaale wal aathaare wal ku hay, laakiin mucdam sho zuulen. May kale kumid hijratu Shayraziin, niman Shayraaz agu hijrood. Shayraaz may ka taala Iiraan ka taala, waa magaalo may kumid jirtay caasimada cilmiga caalamka jiilka la Abu Isaaq Shayrazi la magaaladiis waaye. Magaaladaas nimankaas Xamar hadiga nafsadiyo ilaa hata aathaartiyo Xamara lagu helaa. Saasoo kale hijraad kale ma hadigana Berbera iyo Zaylac, meelanka badan la degmay haytay yani xarunta lamaade Zaylac. Geeska Afrika sideeba waa maraakiska oonatay diinta lagu faafiya lama markaz anka weyn Zaylac iyo ma anka weyn ahaa Muqdisho anka weyn. Markaan hijraadkaas isku daba kooyeen iyo ganacsato fara badan oo meel raay dhulkan bacmushtan marka dambe ka heleeno waxyaabaha ku goho gobolkan Geeska Afrika haran dhulka Soomaalida ganacsi faylan arageen yaa dadka diinta sheeneen kumida. Laakiin qaaliban dadka xeebaha digi badi walkaas, laakiin dadka daakhil ku hangalay diinta ka faafiye hanuumay kasa inta badan waa la xusay Sheekh Yuusuf Alkowneyn iyo dad an fara badan aniya la sheegay. Yuusuf Alkowneyn hada waa lan dembiha islaan hor mahayna bisiis meel raay 1200 miilaadidii la ka qiyaasa, waa 600 ama qarniga toddobaad hijrida, 600 sano ku bacd marka islaamka jari yalankaasi arlaadan kooya lere. Marka qaabka dadka noocaas aan keentiri oo ducaad ilallahi in iska jaraan, tujaar in iska jaraan, isla markaasna in iska jaraan meel raay dad onatay ha hijroodi ha qaxi qax in la ero fayle hijri laga ero fayle sidii
Dadka bogtaale.
Dad bogtaale la ero fayle ma meelay wal ankaaran afkan ingeli on luqadan wal dhan rugaha hijri meel kasay lan diintis meel an waay min Ilaahay ka caabudo waay. Yaa cibaadi aladiina aamanuu ina ardii waasicatun faxiyaaya facbuduun. Laakiin walaamka lankii abaar haragati ilankii ol haragati bogtaalayo markuu dadkii ha bogtaale.
Markun dadkan ha bogtaale haan oo ducaad ilallaahi hambahi, haan ha hijroodi, haan ha bogtaale, haan oo Ganacsatada yoo dhan isku meela ku koyana ambo wadamo shishalay, maadaama haan hate ha bogtaale wadamo badan shalay nin shal sheegday, lamaada kalena saasanga.
ganacsatada. Badan shomay ku shal kooyeen horta Jasiiratul Carab ku kooyeen. Jasiiratul Carab markuu lama jida la ka kooyeen jidko may buu ahaa Xijaaz la ku tabe ama jidida ay ku rahoy ama Xudayda oo Yaman ay ku rahoy, laakiin badi Cadan marinka Baabulmandab Yalla maray.
yalla mare.
Marinka Baabulmandab markii la mar nafsadii in Zayla la ka dega iyo in doonta meelo doonlaha ku raho Xamar iyo Kalwa iyo ilaa Mombasa ilaa dhulkan laga kooy bariga Afrika dariiqo hay. Dariiqa labaad Jasiiratul Carab waa nimanka hata ikhwatu sabcan kan sheegay mandiqatul Ahsaa, mandiqa la rabo ama Ihsaa waa la rabo maga noocaas oo kooys waa Qasiim ila rey yani waa waqtul xaadirkan waa gobolka bari ee boqortooyada Sacuudi Carabiga miile ilaa zone Kuwait la ku jiroode Khaliijul Carabka laha maray, toos Xamar lan kooya, doonga laka kooya. Hijra kan saddexaad Cumaan waa sideedba Soomaaliya waan ku kooy. Tan afaraad waa Faris, Iiraan. Afartaas jid yaa hata intuun ogna ku caansan, laakiin walow Misr iyo Suudaan Soomaaliya saameyn ka leeyihiin oo nafsada jidko ihi, laakiin kutubta taariikhda badi hijira oo dariiqaas ay hanuun muxusaas, laakiin dabartaba iska furnaaytay kan wala inkiraba ma us waxyaabaha wujuudka Suudaan islaamnimada fidiyay. Ethiopia hata wadan muslim ah, Ethiopia wadan muslim ah, Eritrea wadan muslim ah, laakiin daa'ifo gaale ay xukumaasa. Waqtul xaadirkan markii la diraasay alcaalam islaami, wadankan muslim wadankan gaalo meel albeegaya populationka la xisaabeen cadada sukaanka, haddii dadka muslimiinta 50% dhaafaan wadankaas meel tixgeliyay inuu say wadan muslim ah. Haddii muslimiinta 49% ulay ku hoos nagadaan in minority yihiin, aqaliya muslima, yani dad lagu tiri yiri muslim, wadankaas wadan muslim intay madna Kenya tan ma wadan gaalo leh, laakiin Tanzania wadan muslim leh. ومع ذلك madax gaala ayaa qofsaas mada barsho. Nigeria oo kale hadda muslimiinta ka badan, yani dad sugan 130 milyan oo kale ka qiyaasay, 70% ilaa 65, 65 ilaa 70 muslimiinta. Marka Nigeria caalam islaami ka tirsan yihiin, madaxweyne muslim kooy, madaxweyne gaala kooy, wali faa isku haato, laakiin un hata nidaamka systemka oo lan diraasiyo caalam islaami juqraafi ahaan iyo taariikh ahaan qaabkaas ah. Marka wadan Ethiopia hata wadan muslim oo meel kasta 65% ku badan yihiin muslimiinta, Eritrea 80% waa ku badan yihiin. Marka taas daraadeed geeska Afrika meel ku tiriyay sidiis bimaa fiiha Soomaal waa gobol oo hawiyatul muslima ah, yani jinsi ahaan, yani abtir ahaan waa gobol muslim ah. Marka nimanka saasaan iska jaraan jidka lagu kooyna afartaas jid aan ka muhiimsan, kaasoo Iiraan Shayraaz baa ka jirto Shayraasiin, kan lamaad oo meel raay yani onatay raay Ciraaq hamaray mantiqadan ixsaa dhinagan Khaliijul Carabka kow, kan kale Cumaan, kan kale kan onatay Baxru Axmarka la hamaray Yaman ayaa ku galay ama korkaasi ku galay marinka Baabmandab dhaw gudub.
Maasha Allah, eedeeda mahadsanta. Barnaamijkii Wahadweeliga dhatiku ku jirna weli su'aaloogina ma dhow kulley haskugu kooban waqti cariirini eh. Markuun sheekh, maadaama meel lamadaas jid aan ka weynayto ama dowlad caraba ku leey diinta dhinacaas noo darti, marka ha galina kolley si hanin gale qaab hanin gale ante ha ku bilaawatay ma dhinaga oo maadaama Xamar iyo nay Saylac la leey, ma dhinaga badwa mise beriga mise inta ku dhabilaawantay dadkii dhakooy qaabse aan deersiyan dadka?
Maadaama Soomaali islaamnimada nabad haka deerti, nabad haka deerti oo qaabo fara badan yahan marti, islaamnimada xeebaha ku bilaabatay, xeebaha ku bilaabatay, xeebaha ku faaftay, ama Zaylac nagatay ama Muqdisho nagatay. Daakhilka Herar laka leeyahy, Walqool laka leeyahy, Baardheere laka leeyahy, Daafeed laka leeyahy, yani dhulkii faraha badan ay onatay maraakiistii oo diiniga ahayn gudaha ahayn mardama leh xeebo iyo islaamnimada haka marayda Xamar, Marka, Baraawo, Daarusalaam, yani Mombasa, Malindi, antana ilaa Bulxaar, Berbera, meel raay saasoo kale Bandar Qaasim oo meel raay Boosaaso. Inkastoo xeeb kasta baan ka marin, laakiin xeebo muhiimka ah oo xadaaradda ku jirta yaa islaamnimada ka maraya tartiiban socota. Ogow dhulka Soomaaliga ka maraysa maahan dhul duur eh, kaymo eh, dugaag fara badan leh, jidid aan lahayn, wallotiyo wareegadaas horta hata lay bahayn ogda jid lugaad leh ya lahayn. Yani 1900 walahi ku dambeeyay muddo hata 120 sano ku yar iyo jididka walaa lootiyo wareegada maro bilaawda. Jidku hata bay dhaw 35 libi 1935. Taas daraaddeed socodkana xadidanaay, dadkana yaraay, dhulkan inta badan saamilihay. In markuu may dareemase in dadka lankasta daakhilka nafta lahan guduba mase helanayna Afrika wadan gudaaje halis badan taale.
Waxyaabaan ka yaab badan oo xitaa nimankan Yurubiyanka oo gudaha Afrika damac badan ku lahayn mar dhowr in gudaha jeseeda may ka soo hayeen madaxa mado dugaag badad ah mas mado egin ah biima leh meelo qaar ku mid ah. Mar saddexaad gola jirta dadwaas golaas nafsadii nimankan wala qorqoro carabta meerana dubaabatu tisi tisi markii kaliin yani dubaabadaas tiisiga la sheegahay tiisi ma golo lanki ka dhig meelay ka dhimada gendi away gendi dhawa. Marka taas daraadii ma sahlanayn in guda lahan dega may jirtay wallahi raay may jirtay may ma eray madoodilung ma isheeni wala eraa jirta meel sehel noo saadla ku way mahayn lanka baareer asaas oo la rabo Sheekh Ibrahim Xasan Yebrow la rabo oo Jambaluule Baardheer lanka asaas taariikhdu markayd 1776 milaadiyada lankaas zaminji meel sheegay islaamnimada may ka ekaaytay muslim iyo gabaylka muslimka iyo gabaylka gaalada xuduudiyo webigan ganaani hayt webigan Jubba hati dadka ay raw galaan webigan wali iridhiin ku jar gaalay degnayd Booranga degnayd Kuuriya degnayd Jiijanga degnayd Matiti Matataay Madaal Goloomata gabaylkan geeradkin sheegay muslim mahayn gabaylkaasa deganaayeen gabaylkaa nooc kas lahayn saat gabaylkan ay jareera lahaayeen jilaac lahaayeen laakiin gubal iid ma lahayn gaala midoob haayeen mayga kasaasa ilaa hata markii aad gobolkan geda markii aad roogda aathaartii boorant booran la isku horaan gaala midowtas aathaartii may dhigaas matalan Malkaariyey Malkaahida Dhuudhu Garbo Dhilo Shanqolow Saaku Sokela maydho walaa wandho mayba luuqdiyo Garbahari dheegdeeg yaale ma af Boorongo Booronga deganayd Jijanga deganayd gaala farba noocaas markuu dhulku saasahay doga may dardaaramay qabaa'ilkan oo muslimka sheegadaha muslimka sheeganata muslim oo islaamnimada dowlad adag oo dadka tababaraas hambana islaamnimada xorriyadda isku hayti haa muslim nigada nafsa muslim fail maayo adaata Kenya ma dheegnay Marsabit meel ha ku sheegay hatal ha ku sheegay niman raas riin dilay la ero muslim eh duhur iyo magrab lay tukadayaan.
Waana muslim.
Muslim tukashaduna hawla weysaasay lama wala soo Makaay Madiinay Makaay Madiinay Nabo Muhammad salaam la reewal shaltabale sa muslimkii meel isaan hada jaran kusun ku dhumaas ku dhumaas ku dhumaasi
Yola geri.
Hanga eren Makaay Madiinay Nabo Muhammad salaam ha ku hirti haanay shan kol eray afar took eray wal shaltabale tukani liki markon booro walaan shom gabaylkan markon gaal midowta ana keen sheegahay aathaarti dhulkunka lahay gaalnimada hayd ilaa hatama dhamaan walaan wala dheelahay wala dheela arlaadan ku jar may dheela arlaadan yaa saara ku bilaw ya.
Nawal deersan. Saar dheel riibo
riib beri gaabilge aan naw hadalaha ku deeri migayga mushrikiinta lahay arlaadan gaalo lahay aathaarti ku dambeeytiyo taas daraaddeed dadka hiddaha iyo dhaqanka daneeyo hiddaha iyo dhaqanka in la daneeyo faylata lahay kol islaamka ku horjeeda in lan danayna asal ah. Wa min huna dooga ha koobay may fahmaas 1776 oo hata wal dhalan roogna xuduuda inta ka ekayd islaamnimada dhatulay faaftay hatta alxamdulillah meel maraha arbac mingi meel arlaan hayna diinta ku socoto alxamdulillah dacwad ilaa Rwanda iyo Burundi la jeeyay ilaa meel la jeeyay magaalada Bangi Afrika islaamahayd alxamdulillah ilahay baa laka shukr ubay dooga oo ka dheeraday.
Lama qarna ku hor lay bahayti amanta soo hantaba webigun ganaan hayti. Maasha Allah. Idan mahadsanyihi ustaadka waqtiga cariiri ama walbadan la siin shishal biifada la siin shal ka fadi hatana ma galaana maadaama dad ha bogtaale koy Dad kale oo taajiriin kooyan may fududaay yahtana ustaadku weydiyaana ayna an fududaay se qaabse ee laka qaadaday wala tafadal.
Waxyaaba islaamnimada is degdeg ka faafta la aqbala dhulku naba makoyn, gaar ahaan naba Maxamed makoyn, nabayaal hore in marin isku dhigi karto, laakiin in naba an koyn islaamnimada isku faafta jihaad lahan ka qaad arlaan dagaal ma ku dhihin. Waxyaaba fududaay may kumid ah mathalan inti tan ku jira ma iswarsaanay nasaarada kiristaanka Ethiopia ma dheeraha deerti naba Maxamed bal handinaysa the bolsin taqriiban islaamnimada gaalnimada meelo yaale may faafwayd dabeecada nasaarada horta nasaarada diinta Nabi Ciise ma ogdaad wal dhatun la biileeyo yahuuda lanka boolis araa diinta Nabi Ciise bedelay hadlaayay ka ciyaari walbaan ka sheegay Nabi Ciise xawaariyiin hayn dadii xawaariyiintaas i dadkii kusii faylahay ahaayeen. Markuu nasaaradan qaabkii hata eta waa bidco iyo samaysteen warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaha caleyh. Marka yoy Afrika mis waafaqayn lama sababooda markuu ku faafuayti tomay buu dabeecadii oo diintaas hata bidco bahaato dabeecada nasaarada kiristaanka leta iyo mis waafaqayn dhaqanka Afrikaanka mis waafaqayn. Labo may la raay tan lamaadna cilaaqa oo Yurubiyanka iyo natay Afrika iyadan yaraayeen sida matalan Carabta iyo Afrikada gaar ahaan Afrikada Bari in dhagamaayeen iskuolkii maayo dadku hortaba dhaqan lahayn wada shaqaysada jiraan hor iba sheegay wala jasiirada ku daahir inta saameeyaan wala inta ku saadi ka saameeyaan. Taas daraadiya waxyaaba fududahay kumid ahayd marka horeba diinta islaamka marka koowaad diinulfitra waay diinulfitro dabeecada bani aadamka iyaaba iswaafaqsan. Mar lamaad may kusii daranaha dhaqanka Afrikaanka lahay iyo ma iswaafaqsanaha dhaqanka oo natimiraay diinta islaamka lakoytiba iswaafaqsan. Mathalan dadka ku hadla ma yaraayna bulsho ahaan in la is caawiyo, la is gargaaro, lanka siiyo, la is garab siiyo oo meel raay xurnimana lan wada noolaado. Hortaba Afrika jira islaamnimada iyada la koyt Yurub la iska doonsaday dabaq dabaq yahay dadka dabaq dabaq kale maxaa dhaafi jira. Labo in lanka Ilaahay landir walkaas Ilaahay ku yinyi leer Afrika iyo gaala itaba aaminsanayd Ilaahay isku tuugdaayeen wala kale asnaame caabudayeen wala yar yar habdhata kahaayena wala asnaame caabudayeen oo wasaan lahaayeen, laakiin lan hasurma Ilaahay anisiin ku haay eraw ma lahayn. Laakiin nasaarada ma Yurub ma yaala, nasaarada ma gabta anni Ilaahay ana la an la an ay koore laadnay ani bo farxida Ilaahay ni ko jir dembiga ani dhaafe qoraal wakiilka Ilaahay waka dhulka anu ho ani garab martoob naarasaas hoob laakiin iraali geliyo fool inka edeegde laakiin gorey diid ma Martin Luther rig la raaya dhulkan Afrikada Yurubta hooseeyay la raa oo meel raay Germany iyo Sweden iyo dhulkan inta jar weliba ismaha wakiil baadiri yahay dembi kaararka dembiga laga dhaafaa gada jiray. Marka dameeray lan todo macsi hasuubi se lan kun ka dhaafe Ilaahay leewa dhaafe feeri lankaas lan musunga waay ma islaam fad may kale re Ilaahay odoonji lan man dhaxeer caqliji kogaad may kale re wala nabiyaalka Ilaahay ilaah ku deeri iyo walaa un kasuuna shughul miskala war waa lankan kori madhabkan Protestantaha waa lanka sameeyay Calvin lan leeran ku dambeey boqortooyo Ingiriiska balaamaya Zabisti lama la raaya marka dambe Anglican keen yaa sameeyay ada islaaxul kanas marka mashaakilkaas diineed oo Yurub ku jiray inta ma ku yaal. Xagga bulsho ahaan matalan hata tacadud zawjaadka Afrika wali fadla isguursaas Carabtu saadahayd 20 guursoy, 5 guursoy, 3 guursoy, 4 guursoy wala hal inta la guursaas wala kala zinay la gabe saaxiibka ma zinay la jeed bilaameytun hartago gab kuri nimankan saaxiib leeta lankun islaanto gab bilaan kale saaxiib limana zini la jeed. Afrika zini ma ogol macsiid hatta Turkaana adigo ka saaseen Turkaana dharlaan ma haan ma Wala la farsamay karo zina ma ogol. Marka af gabroon oo tay madan dadkan fiiri mushrikiin lahaa gabartun lanka gabar taabada min gala meel era jiray sidi jaro hoob kazinaysid waa ku wiinta hoob wicil dhal geer fool meel ku qaada shuruuc ku degsan mamnuuc walaas ma inta islaamka hor hajaran. Marka taas daraadii islaamnimada in sooma dhulkunka faafta may faylaha dabeecada afrikaanka lahayti iyo isgorashada carabta iyo natay meel aray ku dhaxayti yani Afrika iyo mid eed furun hayti. Taas daraadii wala ka dhibooda maan islaamnimo hatta biyonka hatta misrewna hatta dacwa ila lahayn bata dadleha ka raay. Laakiin nasaarada may faafi karo lacag had dhaafe hatta Afrika meelo hata kiristaanka deeri katoolig wala deeri katoolig baasiliga geysi diinta lanka garash biyo badan ee diinta kiristaanka tan oona tay inka dulaysan iyo wala markuun asbaabaha safudayd in islaamnimada faafto. Tan kale baniaadanka dhulka dacwada silmiga ka deerta iyadan barka badan yahay. Baniaadanka hoob walan sheego la ganaaca kiiraha iyo markii xooga kiiraha may qiimo badanta marka qanaaca kiiraha. Marka dadkan laan laga saayo malahan qabaa'ilka may ka islaameen aan dariiqi dacwa ila Allah in la qanciyo la doodo xusnul jiwaar nabad la wada noolaa markii iyada fududayd.
Eed iyada mahadsante waxaan ku badan koley nin bayani fadaymita intii waqtigaada ha ka koobahayte kolley lan laga sabay habadleen haysati beesileysiidaba intee walaada la kor suranta la hogaasiye majaradana taawiye kolley islaamka qaabka meel araay fududaante may sheeni yahayti su'aalana wali fududaynana sheegdi su'aala anka dambayta barnaamijka gabagabayana waqtiga eed cariiri nagadi salaadana hayte barnaamijka may kasoo biyaana atugu baada shal geebiyaan hoos suurtagal nagate si oo fursad lan hela. Su'aalan ka dambayta may ka weel dhadaana markuun maadaama antaas lahanin xusay wala islaamka sheeni meel ha ku deerti meel raayis wali fududaay dadka qaaday ee qaabka lan qaaday meelaha ku deertiba hatana taan ka dambayta maynadaas su'aalan ka dambayta natiijooyinka ku dhaladay awda wal hoob lakin shaana ata hoob wala hakariyo hana hordhika aamowley natiijada nagadaasa walaagi saas lahan wedi markun may natiijadii nagati wala tafadal sheekh.
Bismillah. Iyada mahadsanta Cabdulaahi, baaraka Allah fiik. Natiijada ku dhalatay mayba ku mid ahaa in abuurmaan waxyaabaha af carabiga la karo maraakis ishcaac alislaami, yani xarumo oo diinta lagu faafiyo in abuurmaan.